Beel kale aan warbixin siinaya haddii shirkaasi taas tahay, arrintaa way ku ceebownay, fashil wey. Haddiise shirkaasi aynu qeyb ka nahay oo aynu goobjoog ka nahay oo aynu go-aanka tala ku leenahay, madaxweyne meel fiican bay nagu hogaamiyey, guuleysaan leenahay. Maaha mucaarad annaga, madaxweynehaygu waa Firdhiye, waa taageersannahay. Madax meel ka sareyso oo la salaaxa ma jirto. Waa tahay, hadday ciin daaqi doontaa. Hogaamiyaha SSC Khaatumo oo soo bandhigay xaaladihii amni iyo bulsho ee deegaanka SSC ayaa ku bogaadiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya adkeynta ilaalinta midnimada, madax banaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Somalia, isagoo kulankan uga mahad celiyey xubnaha golaha watash. Marka horta Xasan Maxamuud aa qoray arrintaa, waxaan umaleyaa ku darsaday Fadhiya, arrintaa kama hadlin. Dhegaystayaal, soo dhawaada, meel dheer muuqaalka gaarsiiya insha Allah. Waxaan taaban doonaa laba qodob. Arrinta koowaad, shirka Muqdisho ee ka dhacay maanta, wejigii labaad, madaxweyne Firdhiye tegey. Waxaan ka warbixin doonaa shirkaasi miyaynu ka qayb galnay mise warbixin baynu bixinay oo shirka waxa weye qeyb kamaan ahayn. Qodobka waa dul istaagi doona, waa faahfaahin doonaa. Arrinta kale, Muuse Bixi iyo dagaalka uu oogayeen waxbaan ka odhan doonaa insha Allah. Dadka reer SSC Khaatumo fariin weyn baan caawa u sidaa. Muuqaalka naga sii sheergalay, meel lana gaarsiiya insha Allahu tacaala. Ugu horeyn waxaan rabaa inaan warbixin kooban idinka siiyo wixii maanta ka dhacay Muqdisho. Dadka waxaan rabaa inaan fahansiiyo, haddii aanu waxa jira dhaliisha ee jirta aanu sheegno, micnaheedu maaha inaanu Khaatumo kasoo horjeedno, micnaheedu maaha. Waxaan rabnaa inaan guuleysano. Aniga oo Cabaas Madani, nin iga dhex jeclo badan Khaatumo iyo SSC ma jirto, oo iyadoo aan kacdooma jirin, howlba jirin, baan halkaa ka qeyrinaya oo ka hadlayay oo aan ka dadaalayay. Dabcan waxaan jecel lahay waa inay Khaatumo wanaagsanaato, siyaasadeedu hagaagto, ee aan haddii Alla kuurayo awrka lagu kacsan, in ay haddii Alla kuurayo aysan bahadilaad la kulmin. Wey horta waxaan ka shaqeynano maaha mucaarad. Anaga madaxweynehaygu waa Firdhiye, waa taageersannahay. Madax meel ka sareyso oo la salaaxa ma jirto. Haddii dhaliil la sheego, ma aha in maamulka la mucaaradsan yahay, ma aha in madaxweyne Firdhiye la mucaaradsan yahay, maaha. Habeen walba jimco maaha, habeen way wanaagsanaanaysaa, habeen way xaaladdu wis bay tegaysaa. Taas horta dadku inay fahmaan ayaan rajeynaya insha Allah. Muqdisho maanta sida lagu baahiyey page-ka Villa Soomaaliya, waxaa lagu baahiyey war qoraala iyo sawiro uu qeyb ka yahay madaxweynaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo, Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Xalay waan idiinsoo sheegay, waxaa la raadinayaa madaxweynaha in sawir lala galo, sawir in lala galo, maadaama shirkii communiquegii kasoo baxay la yidhi saxeex kuma lihid. Waxaa la yidhi waa in sawir uu marka lasoo saaray communiquega waa inuu sawir lala galaa. Arrinta xalay waa inay kacdoonkii ka sameynay oo ka kacnay oo meel walba gaarsiinay oo siyaasiyiintii la hadalay oo xildhibaanadii la hadalay oo cid walba gaarsiinay. Qolyihii Cali Xoosh iyo Tima Cadde iyo ninkii la oran jiray Bidhaan, markii kacdoon badan ay meel walba kala kulmeen, qorshihii haddaba way bedeleen. Waxaa la yidhi madaxweynaha waa inaynu geynaa Villa Soomaaliya, shirka dhex geynaa, warbixin laga dhegeystaa. Waxa anagu waa raadinaynay, u dagaalamaynay, ma in shirarkaa masiirka Soomaaliyeed lagaga hadlayo inaynu warbixin gudbino, warbixin inaynu gudbino oo warbixinna laga dhegeysto. Macnaha ay keenaysa maxay tahay? Madaxweyne Firdhiye shirkaa maanta uu ka qayb galay laba qodob weeye. Bayaankana waa idii akhrin doonaa. Haddii uu ka qayb galay inuu shirkaas warbixin uu dadka meesha fadhiyey oo beela ah, reer waa beelo wey, beelo wey, beelihii raggii meesha fadhiyay beelahoodii, isagoo beel Soomaaliyeed kasoo jeedo, weliba reeraha ugu laandheerasan, dal iyo deegaanna xukuma, 1000 kilomitr dhul masaafa oo aan argagixiso joogin oo aan nabadiid joogin uu xukumo, beel kale aan warbixin siinaya haddii shirkaasi taas tahay, arrintaa way ku ceebownay, fashil wey. Haddiise shirkaasi aynu qeyb ka nahay oo aynu goobjoog ka nahay oo aynu go-aanka tala ku leenahay, madaxweyne meel fiican bay nagu hogaamiyey, guuleysaan leenahay. Haddaba labadaa qodob berri baynu kala ogaananaa, communiquega soo baxa ku kala ogaan doonaa. Laakiin sida muuqata madaxweynuhu saxeex kuma laha shirkaas, shirkaas saxeex kuma laha. Waa la geeyey, sawir baa lala galay, warbixin baa laga dhageystay, markii dambe madaxweynuhu kasoo baxay. Page-ka Villa Soomaaliya maxaa lagu baahiyey? Qoraalkan waxaa lagu yidhi: fadhiga labaad ee shirka golaha wadatashiga qaran oo warbixin lagaga dhageystay hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo.
Muqdisho, 15-ka May 2024. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo guddoomay fadhiga labaad ee shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo ka socda magaalada Muqdisho, ayaa warbixin lagaga dhageystay hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo, Mudane Cabdiqaadir Axmed oo Cali, oo safar shaqo ku jooga caasimada Soomaaliya, Muqdisho. Waa tahay, hadday ciin daaqi doontaa. Hogaamiyaha SSC Khaatumo oo soo bandhigay xaaladihii amni iyo bulsho ee deegaanka SSC ayaa ku bogaadiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya adkeynta ilaalinta midnimada, madax banaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Somalia, isagoo kulankan uga mahad celiyey xubnaha golaha wadatashiga. War Xasan Sheekh Maxamuud, warka horta Xasan Sheekh Maxamuud aa qoray madaxweynuhu inuu mahad celiyay, taa anoo kama warrami karo. Laakiin Xasanow, ma adigaa midnimo Soomaaliya ka shaqeeya? Ma adigoo shaar Wacaysle huwan, shaar Hawiye huwan, miyaa qaran Soomaaliya ka shaqeynaya? Ma adigaa maanta dal iyo jamhuuriyad iyo qaran baan ilaalinaya maanta annaga noo sheegaya? Haddii madaxweyne Firdhiye uu arrintaa kaaga mahad celiyey, absolutely arrintaa arrin khaldan bay ahayd. Soomaaliya cidda kala goynaysa waa Xasan Sheekh Maxamuud wey. Cidda Soomaali kala dirtay ee qabyaalada soo nooleysay, ee Soomaali kala irdhaysay, ee Soomaali boobtay, ee Soomaali ku xadgudubtay, ee Soomaali sumcadeedii iyo sharafteedii dhulka dhigay waa Xasan munaafiqaas wey. Waay, arrintaa waxaan umaleyaa saa ku darsaday Firdhiye. Arrintaa kama hadlin madaxweyne Firdhiye, arrintaa kama hadlin. Waayo, halkan hadda maxaa lagu xuseeyaa? Halkan haddaba la fiiriya. Shirka waxaa ka qaybgalay baa layidhi ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Jaamac, madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle, haddii Alla kuriyo, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqda caasimada Muqdisho baa ka qayb galay. Fiiri, madaxweyne Firdhiye ma lagu casuumin oo kama qeyb gelin, magaciisana meesha laguma xusin. Waaya, haddaba madaxweynaha arrintaa waa kala talinay in sawir lala galo. Muddo badan baanu kala talinay, waasay noqotay in maanta sawir lalala galo. Inay ciin daaqdayna waynu ujeednaa. Aniga xaqiiqadii dooda waan doodaayo haddii Alla kuuro yahay, laakiin xaqiiqada marnaba kama tago. Waxaan mar kasta leeyahay gruubkii Cali Xoosh iyo Tima Cadde iyo haddii Alla kuuray qolyihii kale iyo ninkii loo Bidhaan, waxay isu tagaan, isu tagaan, isu tagaan, isu tagaan. Ma nin dhan oo mandate haysta oo la aqoonsaday oo dowlad goboleeda oo sharciyad buuxa haysta ayaa laga hormariyey nin aan maanta Caynaba tegi karin, aan Cerigaabay, Hargeysa, Burcotoona tegi karin? Waa nasib daro weye. Hay, waana waxa sababta u ah aabba iyo hooyo waxa u ah oo ay ka bilaabataa waa labadaa nin weeye. Madaxweyne Firdhiye, meel kasta way taallaa. Inta labadaa nin aad ka tala qaadanaysid oo ay la taliyaal kuu yihiin, wallaahi bilaha guuleysan mayno, guuray naga fog. Waa Bidhaan iyo Timacade oo caloosho shaqaystayaala oo aan dal iyo deegaan u turayn oo aan dadkooda u turayn. Xaqiiq wey. Madaxweyne, nin fadhigaaga arkaya looma saro joogsado. Dal iyo deegaan baad maamushaa, dhul baad maamushaa. Waxaa qurux badnayd maanta, waxaa qurux badnayd inaadan ka qayb gelin shirkaas haddii aadan go-aanka iyo saxiixa aadan lahayn. Waa bal Soomaaliya dhegeysta. War saxiixa ma ku yeelanay oo mandatekeeda iyo communiquekaa soo baxay ee mandatekiisa yeelanayo Khaatuma saxiixa ku yeelatay? War markaa madaxweyne Firdhiye waa naga gorjoogaa kabineetkiisu, nimankaasina waa naga gorjoogaan raggaan carabaabay. War haddaynu yeelin weyno, waa halkii habartay tiri mana waxaysna warna ay raac. Bal shirka go-aankaa ka soo baxaya ee Soomaaliya ee qaran Soomaaliyeed baa laleeyahay loogu arriminayo, communiquega ka soo baxaya haddayna tala ku lahayn oo ayna saxiix ku lahayn, maxaynu uga qayb galnay? Maxaynu u tagnay? Waa nasiib darro weeye. Cid kasta waan wareystay, meel kasta waan wareystay. Madaxweyne Firdhiye labadaa nin baa la taliyaal u ah. Labadaa ninna khayr iyo wanaag uma wadaan. Inay dhiiqo lugaha u geliyaan mooyaane khayr iyo wanaag uma wadaan. Arrinta kale waxaa weeye taalla, yaynu warbixinta siinanaa? Hay, ma rag aan deegaan iyo dal maamulin? Ma Madaale oo aan Muqdisho wada maamulin? Ma Cali Guudlaawe oo aan Jawhar wada maamulin? Ma Axmed Madow oo Kismaayo aan wada maamulin? Ma Laf Qoorqooro Galmudug haddii aan wada maamulin? Yaynu warbixin siinanaa?
Warbixinta laynaga dhegeysanaysa maxay faa'iido soo kordhinaysaa? Iyo igu soo wartani aan bahdilaad iyo sharaf daro ahayn, wax kale oo ay soo kordhinaysa ma jirto. War xaqiiqada anigu kama leexdo. Dowladdeedu waa Khaatumo, madaxweynahaygu waa Firdhiye, dalkayga iyo deegaankaygu calankaasay leeyihiin, kama gorgortamano. Laakiin kuwo tuug ah, dadkooda iyo deegaankooda aan tulaalo u lahayn oo caadaqaatayaala, war waxay dadka iyo deegaanka iyo dowladda iyo madaxweynaha wadada khaldan ay ku wadaan waa ka leexinaynaa.